Su'aali weydiisuu Ilaahay yidhi, la ucطiyannah, su'aashiisii waan u jawaabaya, waan siinaya. Walain istacaadanii la uciidannah, haddii uu magangeliyo wax iga weydiistana waan ka magangelinayaa. Wuxuu noqonayaa addoon mustajaabu dacwa, Ilaahay ducadiisu ajiibayo. Allahu akbar. Maanta dhammaanteen waan jecella, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo weydiisano ina ajiibo, waan jecella. Laakiin taa bilaash kuma helaysid, ogow. Waa inaad jidkeedii soo martaa, waa inaad gaadhaa Ilahay inuu ku jeclaado. Markaad heerkaa gaadho, Ilaahay ducadaada waa ajiibaya, waxaad jeceshahayna wuu ku siinaya. Arrinka saddexaad, dawaamu dikrihi subxaanah, xuska Ilaahay inaad badiso ood joogtayso. Xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aha carabkun keliya, qalbiga iyo carabkoo wada socdaa loo baahan yahay Ilahay inaad ka xusto. Markaad leedahay subxaana Allah wa bixamdih, waa inuu qalbigaagu sidaa leeyahay, carabkaaguna waa inuu sidaa leeyahay. Markaad leedahay alxamdu lilaah, waa in qalbigaagu carabkaagu wada socdaan. Waxa weeye qof kasta cidda uu jecel yahay ayuu sheegsheegeeda badiyaa. Dadka ahlu adduunyada ah ee adduunyada jecel mar walba waxay ka sheekeeyaan adduunyada. Dadka jecel boqortooyada iyo suldada iyo maamulka had iyo jeer waxay ka sheekeeyaan xukunka. Dadka jecel waxa weeye waxyaabaha xunxun ee qurunka ah amaba ciyaaraha iyo kubadda iyo wixii la midka ah, waxaasay ka sheekeynayaan. Qof kasta wuxuu jecel yahay ayuu sheegiisa badiya iyo hadalhayntiisa. Haddaba Ilaahay haddaad jeceshahay, waa in carabkaagu had iyo jeer uu ka qoyanaado dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna arrinkaa wuu ina faray: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. War haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay xuskiisa badiya oo Ilaahay u tasbiixsada labada gelinba. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu rabbigii ka warinayaa xadiid alqudsigan: ana cinda danni cabdii bi. Ilaahay wuxuu leeyahay anigu waxaan ka agdhowahay addoonkayga malahu iga malaysanayo. Wa ana macahu idaa dakaranii, anna waa la jiraa mar alla markuu i xuso. Fain dakaranii fii nafsih dakartuhu fii nafsii, hadduu naftiisa igu xuso anigana naftaydaan ku xusayaa buu Ilahay leeyahay. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, haddii uu igu xuso jamac dad dhexdii hadduu igu xuso, anna Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku xusayaa jamac ka fadli badan jamacaas oo waa malaa'igtii. Haddaba mar kastood Ilaahay xusto, adna Ilahay wuu ku xusaya. Wax saalan maa Ilahay inuu ku xuso. Marka haddaad doonaysa in samada lagaa xuso, adna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ka xus. Arrinka afraad, iithaaru maxaabillaah calaa maxaabik. Ilaahay wuxuu jecel yahay inaad ka hormariso waxaad jecesha. Hadday isqabtaan waxay naftaadu jeceshahay iyo wuxuu Rabbigaa jecel yahay, had ya jeer horraysiya Rabbigaa wuxuu jecel yahay. Salaaddii subax baa la aadaamay adigoo hurda, hurdaduna ay meel macaan kuu marayso, dhaxan qabowna way dhacaysaa, naftuna waxay jeceshahay inay bustaha ku hoos jirto. Waxaa isqabtay naftii waxay jeclayd iyo wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaa, oo ah inaad salaadda u kacdo ood weyse qaadato ood jamaci qabato. Waa imtixaamanta, waa inaad horraysisaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Xoogaa lacagaad haysataa, maskiin baahanoo walaalkaad aragtay oo baahidiisu aad u daranta, naftaaduna xoolahan way la bakhaylaysaa, way jecesha. Ilaahay maxabadiisa horraysii, wuxuu Ilaahay jecel yahay addoonka maskiinka ku sadaqayso, adna Ilaahay baa ku soo gelinaya. Wahaakadaa naftaadii baa xumaan kuugu yeedhay, shahwe ay jeceshahay kugu yeedhay, xoolo xaaraanay kugu yeedhay, xumaan iyo fuxshi bay kugu yeedhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muxuu jecel yahay? Xumaanta inaad ka tagto. Laba maxaba isqabtay, maxabada Ilaahay horraysii, xumaantii ka tag. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana ku jeclaanaya markaad maxabadiisa aad ka horraysiiso maxabada naftaada. Bal u fiirsa walaalayaal aayadda qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofkii ka cabsada hor istaagga rabbigii hor istaagay maalinta qiyaamo, Naftiisana ka reeba waxay jeceshahay. Abaalkiisu waxaa weeye janno, aljanna. Jannada ayaa hoy u noqon doonta. Haddaba jannada bilaash laguma gaadho, waxaa lagu gaadhaa waxaad naftaadu ay jeceshahay inaad ka tagto ood Ilaahay wuxuu jecel yaad la timaado. Xufat iljannatu bishahawaat wa xufat innaaru, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, naarta waxaa lagu hareerayey waxay naftu jeceshahay. Qofkii doonaya inuu naarta galo, waxay naftiisu jeceshahay inbuu samayn. Jannadana maxaa lagu hareereeyey? Waxay naftu necebta: Salaadii, soonkii, sakadii, sadaqadii, jihaadkii, xumaantii oo laga tago. Waxaasoo dhan naftu ma jeclo, laakiin waxa weye waa xayndaabkii jannada. Haddii aad la timaado, jannadii ayaad gelaysaa. Arrinka shanaad, walaalayaal, waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa wanaagsan ee quruxsan aad had iyo jeer ku fikirto, ood maskaxdaada ku rogrogto, ood macaanideeda barato. Ilaahay asmaadiisoo dhan way quruxsan yihiin, sifaadkiisao dhan waa sifaatu kamaal wa sifaatu jalaal wa sifaatu jamaal. Cadamadiisa iyo weynidiisa iyo kibriyaagiisa iyo awooddiisay tusinayaan. Marka inaad sifaadka Ilaahay barato, Ilaahay baa keenaysa inaad barato subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Cadamadiisa ayaad qalbigaaga ka helaysaa marka Ilahay sifaadkiisa aad barato iyo macaanida asmaadiisa. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Arrinka lixaad, in aad had iyo jeer aad eegto Ilaahay subxaanahu wa tacala ixsaanka uu kuu samaynayo, nicamta uu ku siinayo, kuu quudinayo subax iyo galabba, habeen iyo maalinba. Nicamta Ilaahay baa kuu qulqulaysa, nicam muuqata iyo tu qarsoonba, tu aad garanaysa iyo tu aadan garanayninba. Wain tacuduu nicmat allaah laa tuxsuuha. Hadduu addoon yar ixsaan kuu sameeyo, xoogaa adduunyaha ku siiyo oo xoogaa lacaga kuu dhiibo, waad jeclaanaysa. Hadduu bal iskaba dhaafe ku soo dhoweeyo oo weji furfuran kuu qaabilo, waad jeclaanaysa. Maxaad u malay Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluh ee kuu nicmaynaya maalin walba, ee nicamtiisa kuu quudinaya, asagoon wax beddela kaa doonaynin, istixqaaqaad ka mutaysatana ma jiro? Maalin walba nicamtiisa kugu socota, mana koobi kartid. Indhaha nicmadooda keliya aadan koobi karin oo ka gayoon karin, maqalka, qalbiga, adimaha, jawaarixda, caafimaadka, awlaadda, arsaaqda, caqliga iyo maskaxdu Ilaahay ku siiyey. Nicam waxaa jira aad la qabsatay oodan ogeynba inaad haysato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu galladaystay. Marka nicamta haddaad u fiirsatood ku fikirto had iyo jeer, ood eegto ood ku fikirto, Ilahay waad jeclaanaysaa. Ilahay haddaad jeclaatan, Ilahay baa ku jeclaanaya. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Bini aadamka waxaa la yidhi waxaa lagu abuuray inuu jeclaado qof kastoo ixsaan u sameeya. Axsin ila annaas tastacbid quluubahum fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Waxaa la yidhi dadka ixsaan u samee, waad addoonsan. Markaas waxa weeye bini aadanka waxaa lagu addoonsadaa ixsaanka. Markaad ixsaan bini aadamka u samayso, wuu ku jeclaanayaa. Marka waxa weye Ilaahayga Rabbiga kuu nicmeeyey nicamtiisa ku fikir had iyo jeer. Arrinka toddobaad, walaalayaal, waa arrin cajiiba suu Ibnulqayim tilmaamay ee Ilaahay maxabadiisa lagu helayo. Waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad la keli noqoto ood u fiirsato dunuubtaada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa saad oga gaabinayso, iyo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu kugu nicmaynayo ee kuu naxariisanayo ee kuu asturaya habeen iyo maalin, ood arrintaas ka fekerto, kadibna aad la muraara dilaacda arrinkaas oo qalbigaaguba dhalaalaba, qalbigaaguba dhalaalaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo awooddiisa markaad xusuusato iyo siduu awoodi karo laxdadaas inuu waxa weeye ku qabto oo ku ciqaabo, adna aad tahay addoon dembiile ah oo caasi ah oo maalin kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiiranaya macaasidiisa. Markaad arrintaa xusuusato ood qiyaamihii xusuusato ood dembigaaga xusuusato, qalbigaaga inuu waxa weeye markaa inkisaar ku dhaco oo waxa weeye aad Ilaahay subxaana wa tacala u bururto. Taasina wax la tilmaami kara maba ahu yidhi Ibnulqayim raximah allahu tacala, wax kelimaad lagu cabiri kara ma ah. Ilaahay baahida aad u qabtaa dareemaysa laxdata darfata cayn Ilahay inaadan ka maarmaynin. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid.
Dadow, Ilaahay baad u baahantihiin, Ilaahayna wuu idinka deeqtoon yahay, waa hani Ilaahay, cidna uma baahno. Laakiin innagu laxda Ilaahay subxaana wa tacaala kama maaranno. Arrinka sideedaad, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la keli noqoto ood la khalwooto habeenkii oo salaatuleyl aad tukato. Dadku markay seexdaan Ilaahay subxaanahu wa tacala aad hor istaagto adigoo weyse qaba, oo marka aad u tukato salaatuleyl adiga oo adab iyo khuduuc iyo tadallul ku dheehan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u sujuuddo oo sujuudda ku barido oo sujuudda dheerayso. Markaa salaadda aad dhammaysan aad ku soo gebagabayso towbo iyo istikfaar, ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato inuu dembigaaga kuu dhaafo. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Ilahay wuxuu tilmaamaya addoommahaas waxa weeye habeenkii qiyaamuleylka u kacaya, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkiina waxa weeye salaatuleyl bay tukanayaan, wax yar bay seexanayaan habeenkii, inta badan salaatuleyl bay u taagan yihiin. Subaxiina waxa weeyaan inta salaaddu aysan dilaacina waxa weeye istikfaar ayay la imaanayaan. Arrinka sagaalaad, walaalayaal, dadka akhyaarta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala garanaya ee culammada ah ee saalixiinta inaad la fadhiisato. Maxaa yeelay kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay kaaga sheekeynayaan, Ilaahay sifaadkiisay kuu tilmaamayaan, maxabadiisay qalbigaaga ku beerayaan. Marka dadka la fadhiisigooda faa'iido badan baad ka helaysaa. Abudardaa radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi: saddex haddaanan adduunyada ka helaynin, waa saxaabigii jaliilka ee zaahidka ee caabidka ahaa, adduunyada saddex haddaanan ka helaynin maalin inaan noolaado maba jeclaadeenba. Oo waa maxay saddexdaas? Aldama'u bilhawaajir, inaan Ilaahay dartii u oomo maalintii oon soomu ka wadaa. Wasujuudu fii jawfi lleyl, habeenka dhexdiisana inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo salaatuleylkii la imaado. Wa mujaalasatu aqwaamin yantaquuna min khiyaari alkalaam kamaa yuntaqa ataayibu athamar, in aan la fadhiiso dad wanaagsan oo akhyaar ah oo hadalka wanaagsan ku hadlaya oo markaa qalbigayga ku siyaadinaya iimaan iyo maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alcaashir, arrinka tobnaad, walaalayaal, waxaa weeye ee maxabada Ilaahay lagu gaadhayo in aad iskaga fogaato wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogeynaya, sabab kasta oo Ilaahay maxabadiisa kaa fogeynaya aad ka fogaato. Maxaa ka mid ah? Macaasidaa ka mid ah, noocay doontaba macaasida ha ahaato. Macaasi o dhan Ilahay subxaana wa tacala bay kaa fogeynaysaa. Waxyaabuu Ilahay xaaraamay o dhan Ilahay buu kaa fogeynaya inaad ka fogaato. Sidoo kale inaad ka fogaato yacni fuduuli nadar waalkalaam waatacaam, yacni cuntada dheeraadka ee zaa'idka ee qofku uusan u baahnayn. Waxa weeye aragga dheeraadka iyo qofku inuu waxyaaba iska eego adduunyadu ku mashquulo eegitaankeedii, hadalka ziyaadada ah, waxaasoo dhan inuu ka kaaftoomo, ka aamuso, hadalka uu yareeyo, nadarka uu yareeyo, cuntada intuu u baahan yahay wax dheeraadku iska daayo. Maxaa yeele waxyaabaha adduunyada haddaad ku mashquusho ood adduunya habeenay maalin ku mashquusho, qalbigaaga adkaanaya, Ilahay subxana wa tacalana waad ka fogaanaysaa. Haddaba walaalayaal, tobankaas ayay dadka muxibiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaadheen. Qofkii Ilaahay maxabadiisa gaadhana adduun iyo aakharaba wuu liibaanayaa. Marka walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacala tobankaas sabab inaan baranno kuna camal falno. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro addoommaha jecel, asaguna uu jecel yahay, yuxibuhum wa yuxibuunah, ayaguna Ilaahay jecel, Ilaahayna ayaguu jecel yahay. Ilaah nagu daro kuwii Ilaahay subxaana wa tacala daacadiisa u degdega, Allah nagu daro kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala raalliga ka yahay, khaatimo wanaagsanna loogu khatimo Allah inaga yeelo. Khaatimada Allah inoo wanaajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga muuminiinta Allaha dhaafo, inta naga xanuunsan Allah inoo caafiyo. ثم صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على وإليه يسعى عمره كله، وما تعبد المتعبدون إلا للوصول إليها، ولا تركوا الشهوات المحرمة إلا لتحصيلها، ولا بذل الشهداء أرواحهم إلا لأجلها. ومن أحب الله أحبه الله وأحبه أهل السماء، وبسط له القبول في الأرض، وعلى شأنه، ورفع ذكره، وحاز رضوان الله تعالى وجنته، وفي ذلك طيب الحياة الدنيا والفوز الأكبر في الآخرة. وللإمام ابن القيم رحمه الله تعالى كلام جيد في الأسباب الجالبة للمحبة والموجبة لها، وهي 10 نأتي بها باختصار بإذن الله عز وجل. أحدها وأولها قراءة القرآن بالتدبر والتفهم لمعانيه وما أريد به، كتدبر الكتاب الذي يحفظه العبد ويشرحه ليتفهم مراد صاحبه به. ومن تدبر القرآن صلح قلبه واستقام على أمر الله. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. الثاني التقرب إلى الله بالنوافل بعد الفرائض، فإنها توصله إلى درجة المحبوبية بعد المحبة. وحجة ذلك قول الله تعالى في الحديث القدسي: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. الثالث دوام ذكره سبحانه على كل حال باللسان والقلب والعمل والحال، فنصيبه من المحبة على قدر نصيبه من هذا الذكر، وذلك أن من أحب أحدا أكثر من ذكره فكيف بمن أحب خالقه سبحانه. والله تعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: أنا عند ظن عبدي. قال الله في الحديث القدسي: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني. الرابع إيثار محابه على محابك عند غلبات الهوى والتسنم إلى محابه وإن صعب المرتقى، وذلك أن من آثر ما يحبه الله تعالى على ما تهوى نفسه قد قدم محبة الله تعالى على متع الدنيا الزائلة، فسار على الهدى وجانب الضلال. والله تعالى يقول: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. وقال سبحانه: أما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الخامس مطالعة القلب لأسمائه وصفاته ومشاهدتها ومعرفتها وتقلبه في رياض هذه المعرفة ومبادئها، فمن عرف الله بأسمائه وصفاته وأفعاله أحبه لا محالة، فلا يملك من عرف الله تعالى بأسمائه وصفاته إلا أن يحبه ويسأله بها، لأن أسماءه حسنى وصفاته عليا، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. السادس مشاهدة بره وإحسانه وآلائه ونعمه الباطنة والظاهرة، فإنها داعية إلى محبته، وذلك أن العبد يتقلب في نعم الله منذ خلق. قال الله تعالى: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. السابع وهو من أعجبها انكسار القلب بكليته بين يدي الله تعالى، وليس في التعبير عن هذا المعنى غير الأسماء والعبارات. فانكسار القلب بين يدي الله تعالى يدل على استشعار العبد لفاقته وفقره وحاجته إلى الله تعالى. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. ثامنها الخلوة به وقت النزول الإلهي لمناجاته وتلاوة كلامه والوقوف بالقلب والتأدب بأدب العبودية بين يديه، ثم ختم ذلك بالاستغفار والتوبة، كما قال تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا. التاسع مجالسة الصالحين الصادقين والتقاط أطايب ثمرات كلامهم كما ينتقى أطايب الثمر، ولا تتكلم إلا إذا ترجحت مصلحة الكلام وعلمت أن فيه مزيدا لحالك ومنفعة لغيرك.
Alcaashir: mubaacadatu kulli sababin yaxuulu bayna alqalbi wa bayna Allahi caza wajal, كالمعاصي والمحرمات وفضول الكلام والنظر والطعام والانغماس في ملذات الدنيا ومتعها، فإنها تصيب القلوب بالقسوة وتبعدها عن الله عز وجل. قال ابن القيم رحمه الله: فمن هذه الأسباب العشرة وصل المحبون إلى منازل المحبة ودخلوا على الحبيب. وملاك ذلك كله أمران: استعداد الروح لهذا الشأن وانفتاح عين البصيرة، وبالله التوفيق. فحري بالمؤمن أن يتعلمها ويعمل بها ويعلمها أهله وولده وأحبابه ليقربهم إلى الله تعالى ويدلهم على طريق محبته وولايته سبحانه، فيسعدوا في الدنيا والآخرة. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.